Wallaahi maaligu ma reer Hargeysaana oo bilaahi oo tallahi aniga haadi idiin baray ummadda Soomaaliyeed. Haddii la doonayo in qof wax laga dhigo ama madaxweyne ama la yidhaha Somaliland yaa hogaaminaya, kaa yar baan u dhiibi lahaa. Qabyaalad ma yaqaan oo tuug maaha oo saqajaan maaha oo waa dhalma, aabbihiiba awowgiibaa ku dhashay, moogaa ku dhashay, oo Axmed baa ku dhashay, oo isagaa ku dhashay. Waayo diirkeedu ka naxaya, laakiinse Oromo iyo wax lagu beeray ayaa u soo fadhiisanaya. Ina Mooge maba aha. Midda kale waxay ka hadlayaan, horena waan u sheegay, iminkana waan ugu soo celinaya, habla la xidhxidha ha ka hadlina, habla la xidhxidho ha ka hadlina. Waayo ina Biixi ama se Koranaqle sidaa u taqaaneen, inan waxaan ahaynba muu xidhin. Markaasay ka dulboodayaan onaya Xirsi iyo Cirooy idinkaa hablaa xidha. Hadday baad reebaga dhibaatada haysata badda kaalaya badda oo beenta iyo propaganda iska daayi oo wixii khalad ah sheega, laakiinse reer nacayb iyo waxaa annaga noloma dhigan. Anigu system baanu eryanayna la yidhahdo murux. Habaryoonisna eryan mayno, Garxajisna eryan mayno. Systemkaa Yuhuudda noo geliyay nacdash yaanu anagu la hadlaynaa. Idinkuse waxaa la hadlaysaa reeraa iska eryanaysaa, taasina annaga noloma dhigin. Ka waantooba oo haddaa ka waantoobaydaan before iyo after iyo buuggii madoobaa baanu hayno soo saarayna, idinkoo koodadka ka garaacayay yaa halkaa soo dhigaya. Maxaa ku hadlaysaan markaa? Hadal baa idin furan? Idinma fura, kamana hadli kartaan, hadalla idinma fura. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale waxaa hadlay inantii la xidhay hablaheedii. Carruurtu mar hadday hadasho waxay yidhahaan hooyaday hanala iidee noo soo daa madax weyn. Waxaan u malaynayaa ereygaasi inuu gaadhayo. Adigaan Habar Awal la eegin, habla la xidhxidhay oo horena eegin, waxaan ku odhan lahaa nin weyn waa wixii hore horay waxaan u soo dhaceene waa caadh, waxaanaad la ficiltamaysaa ragna kuugu iman maayee, iska sii daa. Oo carruurteeda hablaheeda weliba hablo midhan bay leedaan malayna maba male, iska sii daa inantan. Inantan aad haysataa jijiidaysaan iska sii daaye oo laga wanaagsan inay la jijiideen. Laakiinse Habar Awal waxaan leeyahay, Sacad Muuse leeyahay, hadal idinma fura. Horena waan idinku sheegay, maantana ilmaadri aan idinku soo celiyo. Kuwii koodadka uu ka garaacayey ee buurta jeexan kaga cabaadinayey Koran Dhakle Habar Awal bay ahaayeenoo Sacad Muuse ahaayeen. Maalin kaba idaan hadlan. Marka Habar Awasha aynu doondoonaynaa waa tee? Ma dhowr Habara Walaa jira? Ma dhowr Sacad Muuse baa jira? Ila inani waa inanoo reer bay ka dhalatee. Habar Awal buu galay oo Habar Jecluu galay oo Garxajis buu galay oo Ayuub buu galay oo Samaroon buu galay, oo ay ahayd inan Samaroona oo gurigeedii joogto umulo oo aa qabtaan inaa u daalateen oo naaska jeel ku soo siin jirtay. War nimanyow xishooda, meeshu waa aalad dad damiiriyaasha oo waxaanaa ku hadlaysaan iska soo miisaama. Waxaan weligeedba dhicin ayaa dowladda Cira samaysa. Maxaan weligeed dhicin? Weli maan arag, historyna umaan maqal 25 wada teenagera oo inta guri laga gurigoodii laga qaatay Gabilay lagu soo xidhay. Xaggay ka dhacda? Mugo'day la tageen. Ilaahay ka yaaboo waxaan joojiye. Qaar baa ku soo indhabeelay aogtii dam si loo garaacayay. Yaa u sheekaynaysaan markaa? Yaad u sheekaynaysaa? Waayo ciddanaa u sheekaynaysaa maaha aniga de, aniga maaha ciddanaa u sheekaynaysaa. Waa hagaag. Bal markaa waxaynu eegaynaa war ninkii Warsangeliya cabanayey.
Dunida awoogee baa ka qayb galay Jaamac Diiri. Ciidamadii Jabaan oo loo taaglayahay waxaa jabiyey ciidankii Somaliland baa jabisay.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Beentii bay la taagan. Bal reer wani horta anigu waxaan la yaabay kan ka duubaya, kaasaa ka habaar qaba ah oo diiriya habaar ka xun. Ninkan ka duubaya gadhoociska ee ragga dadka baabi'inaya telefoonka la dhex wareegaya, kaasaa ka xun. Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Wuxuu ku leeyahay maxay jab addoon bay ahayn, maxay jabiyeen? Wuxuu ku sheekaynaya. Bal Ramaxna aan eegno.
Habeenadii ugu dambeysay cillad baa ka jirtay laydhka, inay shirkaddii ka hadashaa bay ahayd oo shirkad private ah. Hase yeeshee culays badan aanu saarnay, waxay yidhahdeen waan xalilay dhibaatadii. Waxa weeyaan dad baa intaa waxay ka dhiganayaan nabadgelyo darradii.
Ninkii Rabaahna waxa laga soo taagay been iyo brobagandi. Wuxuu ku leeyahay cillad maxay u sheegi waayeen tan media soo fadhiisaa, warshadii cillad baa ku dhacday laydhka, waa caynkan iyo caynkan, waa caynkan, waxaasaa dhacay, maxay u soo fadhiisan waaye? War waa dadaa baabi'iseen oo aydan waxba ula hadhin, oo ninkii yidhi labada gantaal Eeraanay ninkaasaa ka xalaala labada dalbaday ya ee wuxuu yidhi intii bariis dhacay iyo baasta dhacay ay ku dhammaan lahaayeen, dee labadaa gantaal ha xaalufiyeen ya. Bal markaa waxaan kusoo gabagabaynayaa saakaan idiin sheegaya. Horta waad aragtaan Eeraan inay Belidoogle iyo Eeriboorka iyo Xalanana ay duqaynayso iyo Berbera iyo Boosaaso, waayo dhulkaasoo dhan already way hayaan, way hayaan. Xuutiga waa ka safaynayaba dee ya, Xuutigu waaba ka safaysanaya, Berbera u safaysanaya. Hadda waa Berbera ayuu safaysanaya. Marka waxaan idin leeyahay horta taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Marka waxaan leeyahay horta nimanyow, meeshaynu u soconno iyo meel aynu ka soconno, Soomaali doon baynu wada fuullay imika, bahal doona ayaynu wada saaranna, ama waa wada maranaynaa ama waa wada noolaanaynaa. Wax allaale wax inoo yaallaana ma jiro. Ninkii masaajidka wax la galayna, sida wararku ay sheegayaan, Jabuuti buu tego, wuxuu ku leeyahay dastuurkii aan samaystay wuu ii hirgala. Bal wax Ilaahay baan idinku dhaariya, wax laynoogu sheekaynaya, dastuurkii aan samaystay wuu ii hirgalay. Maxaa kuu hirgalay? Nin iyo cod waay ayaa hirgalay buu ku leeyahay. Bal waxaa la isugu sheekaynaya ina Cumar Geelle u tegayo, ina Cumar Geelle alaabtiisii buu u muusiyey, sida loo haysto beraya, sida wax loo haysto. Haddaba waxaan idiin sheegaya, corner to corner saasay u qasan tahay. Waxna ma hayno, abaaro iyo aafaad Ilaahay inan wanagu sallida. Waxaas waa dulmiga iyo dhibaatada iyo agoonta iyo de isu hanjabaadda iyo isu xoog sheegdada iyo waa markayagii iyo waa markoodii iyo been iyo brobaganda. Ciqaabta Ilaahay saasay inoogu soconaysaa. Ciqaabtii Ilaahay sidaasay ilmaadirayaan inoogu soconaysaa. Ninkii aan imse jeer baan idin soo dhigay Ciro before iyo after, isagoo ka dardaarmaya inaan dowlad baysas la siin, isagoo ka dardaarmaya inaan dadka la caburin. Ilaahay baan idinku dhaariyay wuxuu samaynayo iyo wixii koran samaynayay, waxa reerkiisu samaynayo iyo waxa reerka koran samaynayay, wax allaale wax isu keen bedelay maad aragtaa? Isma ay bedelin xaajadii aabiga ahaydee buur ya. Wax allaale wax isu kaaya bedelay. Iminka mid Habar Yoonisaa difaacaya haddaad tiraahdo caynkan iyo caynkan, maya, wax yar buu sameeyeyo, arrinkan isku shaandhay baa la samaynaya. Waxa la solo aanu solo imanayna maxamudhurtay qoyin baad moodaysaa meel anigu gambarkaygii ka kaca. Dulmi waa dulmi. Waxaa laynu ku soconnay iyo ku wada soconnay toona maaha. Ee afar Habar Yoonisaa doonaysa inay qadayso meelahaana ku gumaysto, meel walba hebel ku-xigeen loo dhigo. Rumaan idiin sheegaya saaka, idinka idin taalla, laakiinse raada waxaa ku taalla Faaraxow inaadan raagaynay buur. Inkastoo dar kastoo la dheeliyeyba waa dhaxaxal xumaysteenoo dhudhun lagaga qaadiyayo wadkii lagu dhaweeyaaba. Anigu run baan idiin sheegaya, dulmi waa dulmi, mana raago. Bal Israa'iile, bal albaabkan garaac, umul baa huruda. Ay Falastiin ku samaynaysa wax lagu samaynayo under garoon bay ku xaarayaan, under garoon. Bal wali qaarra waa dideen, qaarra maskaxda, qaar way isdileen. Meel allaale meel ay qabtaan iyo cid ay u yaacaan iyo meel ay qabtaan toona male ya. Markaa Soomaaliya meel walba dulmigaasaa yaal, meel allaale meeshii aad istaagto dulmigaasaa yaal. Midda kale waxaan arkay ilaa iyo nimankii salaadiinta ee Habar Awal ee doortay ninkan mudhuxsan ee suldaanayeela ku jira jeelasha soo galay koran seedeen oo yaabay oo yidhi sacasi ya anigu ku sheegi maaye, bidow camalkaagu yuu ku sheegi ya.
Anigu bidow ma ku sheegayo, camalkaagu yuu ku sheegi. Marka waxaan leeyahay horta halkaasay xaaladu marayaan. Ninkii Imaaraad dhulkaa lala simay, ninkii duluc ninkaa waa in aakhira loo diraa. Aakhira ku wad Eeraanay, Eeraanay wad wad wad, Eeraanay wad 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 wad, Eeraanay wad wad, yaa ku wad ku wad. Nimanka waxbaa ula kala hadhi. Yaa haddaa Maraykankii iyo Yuhuuddi la hadlaay, la hadlaay, xabad joojinay. No, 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 no. Inankiisii oo tafa oo waxaan u soo joogay xitaa wuxuu jeexjeexay wixii ay kala qorqorteen inaan waxaa la samayn karin sida ugu dhaqsaa badan in lugiyeerka loo dhammaystira buuri. Gantaala aan la isticmaalin buu kusii daayay oo mid walba 200 noqonaya marka la tuuro. Baashii Netanyahu xitaa qaban weyda abtay ka dhex baxeen. Markaasaaka intaasaynu kusoo gabagabaynayna Soomaaliya. Waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo sanadkeena dambena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.